Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed iyo midka amni ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsanayeen eedeymo la xiriira xaaladda ka taagan gobolka Mudug. Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay in ay waddo qorshayaal lagu abuuro qalalaasi iyo xasilooni darro, gaar ahaan deegaanada ay maamusho ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Mudug, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku difaacayaan amniga deegaanadooda. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanada ay maamusho maamulka Galmudug. Inkastoo ay dowladda si rasmi ah u faahfaahin ujeedka safarka, haddana socdaalka ayaa kusoo beegmaya xilli uu jiro ismariwaa siyaasadeed iyo hadallo kulkulul oo u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto Galmudug ayaa si adag ugu horyimid mowqifka Puntland, iyadoo ay ku adkeydeen in dowladda federaalk ay xaq u leedahay inay ka shaqeyso amniga iyo maamulka dalka oo dhan, islamarkaana ay booqato deegaanada ay u aragto inay muhiim u yihiin howlaha dowladda. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk iyo maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe sii kordhaysay, waxaana salka ay ku haysay khilaafyo la xiriira arrimaha dastuurka, awood qaybsiga, amniga iyo maamulka gobolada. Arrimahan ayaa marar badan sababay hadallo iskhilaafsan iyo eedeymo labada dhinac ah ay isu jeediyeen.